Maanta waa 32 goonadii ka soo wareegtay xuska munaasabadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay inuu u gaadhsiiyo sannadkaas sannadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo guul iyo gobonnimo, iyo dalkeenna Somaliland oo ictiraaf iyo aqoonsi dhammaystiran hela ayaan ku soo dhoweynaya haddii la idhaahdo. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Burco ama reer Togdheer inay ilaaliyaan amniga, amniga inay ilaaliyaan, dhammaantood boolis noqdaan oo ay ilaaliyaan nabadgelyada. Nabadgelyada haddaan la ilaalinin, waxba xaflad iyo damaashaad toona la qaban maayo. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo amniga, ha lala shaqeeyo ciidamada amniga, munaasabadda si fiican ha looga qayb galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmo Cabdi Muuse. Maxay ahayd, dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaan idin leeyahay happy 18 May, happy 18 May. Maxay ahayd, waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalintii dhiiga iyo dheecaankaba aynu u shubannay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in maalinta maalinteeda aynu khayr ku gaadhno.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay cadowga Somalilandna, Somaliland lama qarin karee. Cadowga Somaliland waxaan leeyahay Somaliland lama qarin karee, quusoo ka qanac. Sanadku waa sanadkii ictiraafka, ictiraafkii baynu helaynaa, commission ictiraafka. Dadka meelaha ka soo qalqaylinaya isla Somaliland waa maanta itaal taran yihiin, dhiimeeda ku mashquulsan yihiin khalkhaliya. Waa maalinta aan ugu adagnahay, maalinta aan ugu adagnahay waa 18-ka May. Ha isku dayina inaad na soo dhex gashaan.
Koodhcasow, dhowaan waxaa la arkay amaad baraha bulshada ku soo baahisay adiga oo yidhi jiidan joogaa, maxay ahayd, Gooja Cadde. Arigaa maxaa ka jiray?
Gooja Cadde waan tegey aniga saaxiibka Cabdi Cusmaan, waana tegaynaa, mar walbana waa tagaa. Miidiyana dee ku jira, afkana waan ka difacnaa qaranka, qorina waan ku difaacaynaa. Afku xullo xoog iyo magliga xawda kaa jarwa gabaygu ahaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciidan loo baqayo oo lama bacdhigi karo ma aha.
Hub ma ku soo difaacday qaranka?
Hub waa ku difaacay. Haddii aga qabsato ninka qoriga qaadanaya difaacayanahay, laakiin wariyaashiinnuna qoriga qaata, dhexdhexaad iyo waxa iyo waxas ma jiraan, waa lasla soo dhaafaya. Kuwii saxaafadda 30-ka sano ku jiray, 60-ka sano ku jiray ayaa maanta difaacaya qarankooda, idiguna qarankina difaaca.
Maanta waa Mey, maanta waa Mey, xuska sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland 31 jirsatay. Annagoo u dabaaldegayna maalintan ciidda ah ee Somaliland ay xornimada qaadatay, calankeedana dib u soo ceshatay. Waxaan leenahay Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Haddii aan cariga iyo ciddaan isaarno, cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysan, ictiraafku wuu iman.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo maanta xafladdeedii 18-ka Mey taagan, waxaannu ku faraxsanahay nabaddaa iyo qarannimadaannu haysanno. Annagoo naafaa maanta soo gaadhnay oo dalkana u soo dhaawacnay oo soo halgelnay. Ilaahay mahadi weeye. Ilaahow nagu sii nabadda iyo qarannimada ayaan Ilaahay ka baryana.
Dhammaan horta aad baan u salaamaya howlwadannada MMTV. Waxaan leeyahay guli qarannimo anoo wanaagsan. Waxaana 32 jir la da'a qaranka gowdhe. Magaalada Burcaan ku sugannahay, halkii Burco lagaga dhawaaqay. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay inay soo marin. Waxaan maqlayay sidoo tokameeyadaan la gaadhinba inay saaka bilaabeen. Waxaan leeyahay ninkii sidoo tokameye qaranka Somaliland soo weerarow ama soo docdoceeyow, annaga waxma yeeline, adaa wax is yeelay. Waxaanu nahay maalinta aan ugu dhiiga kulan lahay, maalinta xolan, maalintii hore waxa la buurta sayidkaan ka gaari jirnay. Horta maanta hadhaba maynaba.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastay joogaan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba aad iyo aad ugu qaalaya. Waa maalintii ay Somaliland la soo noqotay xornimadii ay 60-kii ka halowday, ay dib ula soo noqotay 1991-kii. Halkan dheer kadib maanta waxaanu maaraynaa 30-kaa sano ee Somaliland jirtay dhiiggii loo shubay dalkan iyo mujaahidiintii uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Lixle Hargawaafi. Halgankii ay noo galeen run ahaantii ayaa waxa weeyaan maanta aanu si ballaaran ugu dabaaldegaynaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.